Ku noolow baa layidhi. Puntland dowladdii federaalka maaha, laakiin dowladdii federaalka ismoodi. Iyadaanu mar waxaanu ka haynaa dowlad federaalka jirta, marna waxaanu ka haynaa dowlad federaal ma jirto. Marka annagu labada sano waxaan weydiisanay, waxaanu ka rabna maamul 4 sano 5 sano kadib kaga baxayno. Dee inaad annagu dowladda federaal baanu wax ka suganaa. Taa Ilaahay qalbadaada ha geliyo. Maamul waxaa tahay maamulada la siman oo halkaa degan. Waxaa ii soo haray 17-ka nin halkan jooga. Aad tiri isimaa soo xulay. Isima ma soo xuline, waxa hadda jareerta garow uga soo xulaysid, ama jareer Cismaan Maxamuud ha noqdo ama mid Buush Qodax jooga ha noqdo, jareerta waxaad usoo xulaysid baa horta qabtaa. Sida maanta aad niman jareera usoo xushay oo miidiyaha ku jira baa horta baarlamankana usoo xulatay. Cid isima soo xulayna ma jirto. Dhulbahante la'aantii iyo Daraawiish la'aantiina inaysan Puntland iyo Maxamuud Salama aysan noolaan karin baa horta caalamkii dadkiiba arkeen. Waayo reer tashaday halkaa istaagay deen aadan ku lahayn ee ku yidhi walaalow kuma rabo maamul aan noqdo ama yaanan noqon, halkaa taagan ba 24-ka saac daba taaganta. Leanna waxaa meesha ka soo baxaysa war wixii uu qurxin jiray aday ahaayeen, walaalow ila joog. Inaan ku qurxin jirayna waxaa caddayn kuugu hayaa labadaas sanoo Khaatuma dhisan tahay, wax allaalaya wixii ceeba ee Puntland lahayd baa bannaanka yimi. Wax allaalaya wixii ceeba ee Axmedow aad lahayd baa horta bannaanka yimi. Waan aragnay dhibaatada ka taagan Puntland. Dee waxa qarsoon maahan, hadday noqoto dhanka amniga, hadday noqoto ciidan waddo xiraya, hadday noqoto iskool hadda la dayactirayo xasiga lagu dhiganayo, hadday noqoto dhul gaari waa la yidhaahdo. Puntlandta ceebaheedii baa maanta bannaanka taalla oo qof walba ogyahay. Taa haddaan ka soo gudbo, waxaa tiri SSC Khaatumo waxbaan siinaa. Waa waxyaalaha meediyaha la marsiinayo khiyaaliga ah. Walaalow, 2024 meesha keliya maanta baahida loogu dhawaaqayo waa Puntland. Maanta nin reer Soola baan ahay, nin reer waxaa tahay reer Puntland. Ma ii sheegi kartaa qof SSC Khaatumo ku nool oo le gaajaan ka cabanaya? Wallaahi bilaahi tala arki maysid. Laakiin dad maanta lafdhabarku ah baa intay garawa dhex istaagan waxay ku leeyihiin 400 oo qof baa gaajaysan, baa wax la siiyo. Gabdhihii baa tuugsanaya baa layidhi, maa wax la siiyo. Wasiirkii baa waxaa leeyahay dadka tuugsanaya maad naga qabatid, baarlamaanka dhexdiisa baa laga weydiinaya. Walaalow, lacagta aad haysato dadka maa siisid. Arki maysid qof Khaatumo ku noola gaajo ka cabanaya. Weligaa arki maysid, mana arki doontid. Hal askari oo ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo oo intuu waddo goostay baabuurta reer mari maysaan arki maysid. Laakiin in Dangoro ilaa Boosaaso ay xirnayd dhowr bilood ka hor waanu haynaa. Inaadeer waxaanu haynaa 26 sano kadib iskool ku yaalla gobolka Nugaal oo xasiig wax lagu baranayo, weliba qolkayga intaan ka falaqeeyey iskoolka la dayactiray. Mana bareeri kartid oo reerku waa reerkaa taqaanay, reerku waa reerkaa taqaanay. Waayo waxaan rabaa qodobkaa inaad xabba xabba dul istaago. Adeerow, warqaddaa qortid mideedaa la qorayaa, warqaddaad qortid dee teedaa la qorayaa. Laakiin ummadda iyo islaamka iyo gaalku waa ogyahay deegaanka dadkii lahaa baa jooga. 17-kaa wiil laanu kaxaysan maayo. Inay cashuurta gabdhaha Majeerteen ay cunaan bay meesha u joogaan. Axmedow, waa kula garnaqsanayaa. Madaxweynihii Puntland baa la doortay. Wuxuu tegey magaalada Qardho, wuxuu tegey magaalada Boosaaso. Waxaa la doortay madaxweyne guddoomiyihii baarlamaanka Puntland, waa nin Warsangeliyo Dubayse. Dhahar buu tegey, Ceel Daahir buu tegey, Xingalool buu tegey. Waxaa la doortay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, waa nin Cali Saleebaana, Carmuu tegey, Boosaasuu tegey. Waxaa la doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee reer Muduga, Gaalkacyuu tegey, deegaankiisii buu tegey. Ma isweydiisay Axmedow, nimankiinan Majeerteenow, muddo 2 sano ah waxa madaxweyne ku-xigeenka iyo 17-ka nin ay u tegi waayeen SSC Khaatumo dhulkii ay lahaayeen? Isma weydiinaysaan. Warqad baa ka soo baxday 17-ka iyo madaxweyne ku-xigeenka qofkii yimaadeen madaxa laga toogto. Laakiin annaga alxamdulilah waxaa noo ah in wiil Dhulbahanta ah uu maanta ku cayilo, ku qurux badnaado, inuu gabdhaha Majeerteen cashuurtooda cuno.
Anigana maamulkayga iyo sistamkayga iyo shaqadayda ii socoto. Lama helee, dhif iyo naadir baa lagu helaa. Inaan ku khiyaamaynayo, inaan kugu shaqaysanayo, inaad tahay qof maskiin oo aan ka doodi karin baan ogahay. 17-ka nin waxba ima soo kordhiyaan, adigana cashuurtii gabdhahaaga iska cunayaan. Madaxweyne ku-xigeenku Axmedow waa nin Xasan Ugaasa. Dhulbaanta markii laga tago waa Xasan Ugaas. 20 kilomitir bay isku jiraan Garowe Boocame. Bal maanta intaa u tagid waxaa ku tiri, "Axmedow, orod Boocame tag." Wuxuu kugu jawaabayaa, "Walaalow, dhimasho ma raba, iga tag." Ma weydiin kartid Axmedow, ma dhihi kartid, "Maxaad gabadha Majeerteen cashuurteeda ku cunaysaa?" Laannahu ma weydiin kartidoo waxaadan u weydiin karin caqli waan kaa caqli badiyey. In 20 nin oo Dhulbahantaana Garowe gabdhihii cashuurta Majeerteenka ay cunayaan, maamulkaygiina ii shaqaynayo, sistamkaygiina ii socdo. Waryaa, maanta aniga horumarka ii soconaya, taarikadii dowladda baa ilaa Sool ilaa Cayn ilaa iyo Sanaa ka diiwaangelinaya. Jamaahiirtii SSC Khaatumo waxay ku jirtaa maanta gudaha Ceerigaabo iyo daantii Hartiga. Miidiyaha waa daawatay. Dowladdaydii gobolkii Sanaag masagan bay hadda maraysaa. Waxaa loo wareejinayaa maamulkii gobolka Ceerigaabaa loo wareejinayaa. Nin horumar iyo dowladnimo u socda baana. Waxaa ii soo haray hay'addii WFP. Shir baa waxaa lagu shiray magaalada la yidhaahdo Muqdisho. Hay'addii dhammayd waa loo yeeray. Waxaa uu yeeray guddoomiyaha masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed oo nin Hawiyaa. Wasiirkii masiibooyinka Khaatumana waa loo yeeray. Hay'addiina waa loo yeeray Nairobi joogtay. Waxaa la yidhi, "See ku dhacday inaad SSC Khaatumo aad u martaan Puntland?" Waxaa la yidhi, "Waxaanu u marnay."
Bartaa dhig, bartaa dhig, soddon iyo 31 baa ka soo qaadatay, 10 daqiiqaa ku siiye.
Wareedha, hadalkayga daan soo dhigay. Wareedhe.
10 daqiiqaa ku siiye.
Hadalkayga aan dhamaysto.
Dee war 10 daqiiqa Dhulkaay, 10 daqiiqaa ku siiye Jamaalow.
Warheedhe, warheedhe. Iska dhigda tobanka.
Boqolka maskuul.
10 daqiiqaa ku siiye.
Jareer.
War maya dee 10 daqiiqaa ku siiye.
Jareerkii waa soo fuulay.
Fiiri saacadda, fiiri saacadda. Afartan iyo kow soddon iyo kow soo qaatay dee walaal, 10 daqiiqo walaal macaan, 10 daqiiqaa ku siiye.
Wareedhe, qolka maahan hadalka.
Jamaal, 10 daqiiqa baa lisma siiyo.
10 daqiiqa haddii lagu siiyey, 10 daqiiqa haddii lagu siiyo aad hadashay, maxaa rabtaa marka?
Maya, waa kululaateen dee, haay. Wareedhe, waa kululaateen.
Dee maya walaal, tobankaa
10 daqiiqa lagu siiyo, 10 daqiiqa waa hadashay. Laa
Beer dilacshoo soco, 42 ka qaado.
Maya, fiiri.
Kolka walaal waa qaadatay walaal macaan.
Wareedhe.
Jamaal walaal, tobankaa daqiiqa waa qaadatay, ilaa baan ka baqaynaaye.
Maya. Aduu qolka Axmed ma intuu hadlaya waan maqlaynay. Haddaad leedahay waan kululaanay, noo sheega.
Wareer ayaa tuura war cidi kuma
Waa iskaga degnaan.
Soo celi, soo celi.
tuura soo sar. Cidi kuma tuura.
Dadka ka qaad baalka, soo celi.
Jamaal, haddaad degaysana xor baa tahay, laakiin 10 daqiiqa haysta waa ku siinaa, ilaa baa laga baqaaye. 10 daqiiqa wallahi ku sii soddon iyo kow waa ka qaataa, afartan iyo kow waa kaa
Maya, waa kugu soo war kugu soo noqonayaa Jamaal, waa kugu soo noqonaysaa, iska sugi saaxib.
Axmedow, 7 daqiiqaan hadlayay, laakiin waqtigaana haystay.
Wallaahi may, 10 baa hadlaysa saaxib, sugada waa kugu soo noqday, waa hadashay. Ninkaasaa kuu jawaabaya haddana hadlaya.
Saacaddana ay 31 bay ahayd, 41na waa kaa qaaday. War ku soco beer dilacasho, 43 ka qaadanaysaa, sug. Daqiiqada anaa dhex gashanaya, daqiiqada anaa gashanaya. Kaadi.
Ayaa dhex gasho waaye.
Inaa shaashadii qaraaca qolkana follow soo siiyo, shaashadii qaraaca qolkana follow soo siiyo, halkaa ka qaada soco. Waxaa soo dhigaysaa iyo 10 sama iyo waxaas 10 daqiiqa qaada, siidaa, soco soco soco, 40 52.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Wareedha, horta codkay ma la maqlaa? Sokiinkii okay ma khadkayga cudhisay?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Haa.
Soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nin horta waa ujeedeen ee meesha tan nin baa meesha tan ka hadlay. Hadalladu ka hadlaayeen anigu waxaan ka garto aan ka fahmo waxay ahayd erey la dhaho musiibooyinka qarankay waxbuu ka sheekeeyey. Dee inaanu si maamulna kula hadlimayo oo anuu maamul Puntland la dhaho baa ahay, adaa ka tirsan, labadeen waa ka tirsannahay. Jamaalow, adiguna Laascaanood baa ka soo gashay, aniguna Qardhaan ka soo galaa. Puntland waxaa ka sheegtidna dee dad reer Puntland baynu nahay. Waxaa dhaliishadu aad u aragtid waa kugu soo dhaweynaya inaadan qabiil ahaan markay noqoto inaan u kaftannana in aadan uma kaftami karno. Sababta ula kaftami karin baa wuxuu yahay maamulkaaga waa maamul badar la siinayo, jawaan lagu sido. Marka maadaama tahay dee qabiil ahaan aynu u kaftami karin, waxaan ka sheekeynayaa kubadda cagta Puntland ee ka bilaabanaysa 10-ka bisha meesha la dhaho Garowe. Maxaa samaynaysaa marka? Ha, taasaan ka sheekeynaya anugu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Warnimayahu, 10-ka bisha waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka furmi doona koobka gobolada Puntland. Xalay waa la qoru tuuray. Nimaba waa mataqaana meesha la dhihi jira Sool waa ku jirtaa, Cayn baa ku jirta, mataqaanaa wiilo laga keeno Buuhoodle oo Dhulbaanta iyo wiilo laga keeno magaalada Laascaanood baa yimaaday. Shalay bay baabuurtooda soo gashay, waa la keen, xalina qorituurkii bay qabsadeen, waana ku guulaysteen. Insha Allah waxaa la rajeynayaa in 10-ka bisha koobkaa la furo, haa, si toos ah. Cidda mudaharaadaysoo qolalka u.
War ukaad ukaad ukaad, dad baa moderatorka ay ukaad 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 hataan gelayaa.
Aniga waxba igama gela, waqtigu waa ku socda. Aniga waxba igama
Ninka maxaa loo tuuray hadda saaxib?
Ukaad, dad baa moderatorka iyo dadka moderatorka ayo iga daaya ciyaarta.
Ka qaad.
Wallaahi bilaahi tallah waan iga wada qaaday, ilaahay baa iga sareeye. Iga daaya.
Falastiiniyiin baa haystay, ka qaad Falastiiniyiinta. Ka qaad moderatorka wax
Waxa haye
Ma haysto
tuurtuurka baa
ninkan dhaho, waxa haye ugaaryahan baa ugaaryahan 77 baa haye, ugaaryahan 77 iyo ninkan dhaho Dalmar 77 joojiye.
Falastiin ma haysto, Falastiin baa ku Ugaaryahan ma joogo.
Ugaaryahan 77 waa Naaleeye Axmed, reerkiisii waxaa lagu gumaysanayaa Ceergaabo, markaasuu dadka tuurtuuraya.
Laakiin Ali Axmed khaniisiin maahana, saa ula soco Axmedow. Ali Axmed isma wasaare.
Laakiinse nimayahow meesha mee kama socona, nin walba waqtigiisu hadla, waqtigiisa xagsana waa xagsanana.
War maya
Marka yaa khaniisiina khaniisa Nuur Naaleeye
daa laakiin Axmedow iigaa Axmedow Axmedow laakiin
Waniyu saacidu
Axmed.
wareere Telegramka waxa yaalla waynu aragnay Axmedow.
adeer Dee saacida walaal, maxaa noola tuuraya Fiiri.
Hataa moderator hataa ka qaaday, hataa ka qaaday, ku soco wallahi, hataa ka qaaday bilaahi ku soco.
Waa markii waa markii saddexaad oo qolkaaga laga tuuraniyo.
Wallaahi wallaahi bilaahi talaahi hataa ka qaadaya.
In adeer dadka Falastiinta haysa ka ururiniyo.
Wallahi hataa ka qaadaya, ku soco, ku soco.
Ka ururiniyo retnoniyo. Ha, aniga beer dilaacsaa lay dhahaniyo. Nicknamekeyga ama magacayga xarakiga ee TikTok kusoo galana waa Falastiin Karbaashi. Anugu Falastiinta runta u sheeganiyo. Ha, waa hadda loo dhawaaqayaayo oo aniga haddeer mataqaanaa qolalka laga tuuraya waa dhawaaqa iyagu xanaaqsan yihiin, laakiin aniga Ilaah mooye cid kale aaminsan kartaa ma jirta niyo. Ka ururaaya bacdi Falastiinta. Ha.
Saaxib King Saacidow, waxay igu soo bedeshaa ikaad Saaxib, waxay igu soo bedeshaa waayeelka igu soo bedel.
Okay. Marka sagaalkii gobol inaan sug, sagaalkii gobol ee Puntland way yimaadeen. Inaan mud galo.
Ninka khadkaa Khadkaa tuuraya, ninka khadkaa tuuraya.
Ninka yaa tuurtuuraya? Aniga khad ma tuuraya, waxa waaye ugaaryahan way ka qaad baalka niga.
War ugaaryahan baad ku wereerteen daha, ninka khadkaa tuuraya.
Dee ninkaan noo sheegay inuu ugaaryahan
Kunoo qadkaa tuure, wallahi bilahi ma qadkaa tuure wallahi.
Khadkaa tuuraya, 2 daqiiqana waa haray.
Qadkaa wallahi tuure, wallahi qadkaa tuure wallahi.
Waqtigiisina waa cunay ha.
Waayeelka soo qabo.
Nio qadkaa ku tuure wallahi, qadkaa ku tuure ninka loo.
King Saacidow.
Ukaad ukaad, qadkaa waa u sheegaya beer dilaacsho, qadkaa garaad ku tuure, maxaan sameynaa? Haye haye.
Khadka iska hagaajiniyo.
Haye haye, deg.
Waayeelka soo qabo, ha.
War beer dilaacsho, khadka iska hagaaji, khadka weeye.
Warniyo.
War waa khadka waxa
Adeero wax khada wareedha wax khadona inaadeer wax khadona tuuraya, inaadeer wax khadona tuuraya ma jiraan.
Khadkaa kaa cas, anaaba ujeeda khadkaa
Dadka moderator ka qaadaysaa. War annagu ma joogo Xudun iyo Taleex ma joogo inaadeer
Inaa khadkaa kaa
War waa ka gure, waa ka gure, waa ka gure, waa ka gure walaal, waa ka gure.
Okay, inaadeer balaari inaadeer gacali waayahay, ana hadalka qaadanaya.
Qadkaa wallahi ku tuure.
Wareedha baarlamanka waxa looga hadlaya waa gaaje, ku soco.
Inaadeer waaya mudka inaadeer anu Xudun iyo Taleex ma joogo, meel khadba ma joogo anigu, anu fardama saarni inaadeer. Ardada kan ka ururi moderatorka iska ooyaya oo qaylinayo hadalka laga qaadan kara. Adeer mudkala dee jilicsanaan haa. Bismillaahi raxmaan, inaadan qolkaaga yaan mar dambe laga tur ciyaalka moderatorka ka ururi waayahay. Ilma adeeryaalo, marka kubadda Puntland waa bilaabanaysaa 10-ka bisha. Warnimayahu ama qayliya ama dhawaaqa ama baryaa isla dhaca, gabar Warsangeliya oo wasaaradda ciyaaraha maamushana kubadda sida u baasaysaa dhag. Anoo wiil majeerteenana intaan suud soo xirtaniyo baan xariga ka jaraya maqaska dhag. Adoo dhulbaata maxaan kuu samaynaa marka mataqaan? Intaan calankii Puntland kuu xiro oo aan kugu safo oo aan garoonka Miro Awaare dhinac.
Hadda ninkan waa bilaa khad, waan kuu sheegnay 2 daqiiqo haray.
Ma ma Bilaa khad maahana, waa la tuurahayaa, khad la'aan maaha.
War waa la tuuri maayo, naga aamu, hooyadaa tuuritaan ka wasa. Ninkan waa bilaa khad baan idin leenahay.
Nin hooyaday maxaa ku caaysaa? Qasma dhaqatadii ku dhashay wasa.
Anaa hooyadaa wasa, anaa wasa.
Ma jeerteen maxaa u noqon weyday ku Ciise qabtay fataaliyo toddobada.
Xaaladda ku dhashay was. Waa ninka khadkaa tuuraya.
Reer qof ii haya tiim boosaa joogo, tiim boosana ma joogo, qof kale ii haya ma jiro, adiga waaye, labadiina keliya ii hayo qolka.
Anaa ku haya wacalka wacalku dhalayna, anaa turay akhlaaqda xun la nacaayahaya, muxuu nagu caayayaa?
Tuur kalab kalab ku dhahaa.
Ma wax akhlaaq xun waaye, xalaal kuma dhan. Wuxuu u ciil qabaa Ilaahay muxuu majeerteen kaaga dhigi waaye? Nimaadan gaari karin Ilaahay kaa fadilay inaad u ciil 20 buu jiraa, inuu wax barto ma rabo. Subax walba wuxuu soo kalaa
Dantiisuusan aqoonine waxa meesha lagu fadhiyo waxoogaa majarteen laga soo aruuriyey, haddana waa sii gabagabay shilin dambe.
Inaan madax hor u haynaadeen hor waxa kan inaadan qolba maa ilaa.
Ninka kii saacido niyo dad kala sii hataa waayeel waa la
Hadlaynaade ninku isagaa dadka tuuraye nagada Kingiyow, ninkaas waa dhamaystay.